Nacla saaran yihiin baa ayaynu dabagelaynaa. Ninkii supermarketka haystay weyna weyn waxaanu leenahay ma haysto. Siciid Cabdullaahi dekadiisii buu maamulaa, airportuu maamulaa. Xasan muxuu maamulaa? Marka dowladnimadu waxa weeye waa social contract, waa heshiis bulsho. Qolyaha kale ku doodaya Siciid muxuu Muqdisho ka doonay, war Siciid yaa Muqdisho kale? Waa doodaha maangalka ahayn aan saxda ahayn. Marka xaqiiqda Soomaaliya isu sheegto, aynu waaqici noqono, markaasaynu doodi karaan. Waana mahadsantihin.
Baad dhigtay Maxamedow. Waxaan la deersiinayaa Xayaada kusoo
Madaxweynaha
madaxweynaha Xayaada u kaadi, madaxweynahan kaa horreysiyaa Israaciya. Madaxweyne, ku soco.
War horta waan salaamaya dhammaan teemka i bilow. Kolley markii meel time ima saarna, time ima saarna, okay. Kolley markii maaragtay wax laga hadlayo, waxaa qurux badan in wixii hore iyo waxa dambe la eego iyo waxa taagan. Tusaalehaan, haddaad tiraa war dhagaxani kaalay iminka adoo 80 kiilo haddii loo dhagax 200 kiilo riix, dee ma riixi karti, waayo dhagaxa kaa miisaan badan. Horta waxaan u noqonaynaa tan Deni, doorashada Deni iyo Soomaaliya waxay ka bedeli karto. Dad baa moodaya Deni in jacayl loo qabo, laakiin alle raxme xilliga Cabdullaahi sodaad garanaysaan, xilliga Cabdullaahi kulley dhalinyaraa tiine. Maxkamadihii Soomaaliya ee qabsaday gobollada koonfureed oo dhan ee Hawiye hogaaminayeen iyo inta markaa la xulufada ahayd iyo Soomaaliya oo dhan oo markaa kasoo horjeetay Itoobiyaanka, yaa ka saaray maxkamadihii koonfurta Soomaaliya? Yaa ka saaray? Inaa isweydiisaan weeye. Maxkamadihii koonfur ka talin jiray ilaa Cabdullaahi Sunoon Majeerteen ka soo qaaday Garowe iyo Boosaaso kagamuu saarine iyo Etoobiyaane, yaa ka saaray? Inaad taa dadku ay isweydiiyaan weeye. Raggii ugu sarreeyey maxkamadaha waa kuwii Kenya gala ayagoo carray, Sheekh Shariif, Abubakar Cumar Cadaan, Bashiir Raage Shiiraar, haddii la isku wada daro.
Argagixisadu ahaa.
Maya, ka hor maxkamadii xataa weli jiray.
Maya, isagu maxkamadaha ma raacin, dhinaca kale kasoo jeeday isagu.
Maya, Abubakar Cadaan ma sheegayaa.
Abuukar, ha, Abuukar waa runta.
Ha, iyo Sheekh Shariif waa kuwii Kenya galay. Okay, macnaha waxaa weeye maanta maxay dowladda Soomaaliya u dhaqaaqi lahadaa? Dowladda Soomaaliya maxay u dhaqaaqi lahadaa? Anu hadda nin diraan ahay, nin biyo maal aan gobolada koonfurta ugu Soomaaliya ugu dadka badan baan degaa. Ana Xasan miiga dhadhicin karaa maanta dhulkaadi xore anoon dowladdii waxba ku lahayn, ciidan ku lahayn? Intaan xoreynay waxay i dhaanta asagoo tiisa la qabsado, asaga hawada lagu cunaya i dhaanta. Xaqiiqda markii laga hadlo, see ugu xoreynaya dal? Bal hadduu landheere landheere aadaya, bal ha xoreeyo. Eeg, Xasan Sheekh wuxuu sameeyey in dadkii asagoon la tashanin uu iskaga dhawaaqa waxaan macno lahayn. Xaqiiqda markii laga hadlo, maanta from Kismaayo ilaa iyo Xamar, maxaa from Kismaayo adee kasoo bilow Dhoobley ilaa laga soo gaadho Xaradheeray nimanka Al-Shabaabta joogaan. Intaa ay joogaanna dee dhul Hawiye ma aha. Ninkii ka xoreynaya waa in marka dadka la dhaqaajiyaa ciidan ahaan. Cabdullaahi muxuu sameeyey? Wasiirka gaashaandhigga nin biyo maalo ahaa, wasiirka arrimaha dibadda nin biyo maalo ahaa, maxkamadda ciidamada nin biyo maalaa fadhiyey. Ciidamadii baa la diyaariyey, ilaa iyo koonfur oo dhan baa laga saaray maxkamadihii. Marka waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud ma yaqaana dowlad. Soomaaliyana dowlad noqon mayso ilaa ummadda Soomaaliyeed la helo. Iminka waxaa laga doodaa markii laga hadlayo beelaha Direed, Somaliland basaa loo aadaa. Somaliland koonfurta ayaa xoreynaya? Ilaan koonfur Dir baa degane, yaa xoreynaya? Mise AMISOM baa dalka noo xoreynayso, ciidan noo noqonayso? Maawiya Hawiyaa naga ciidan badan? Waa maya. Mid kale waxaan leeyahay dhalinyaradan hadaluu ka hadlayay ninkii korneylka Muqdisho, Hawiya marti loo yahay. Hawiye marti looma aha. Caasimadda Soomaaliyeedna magaalo Hawiye ma aha. Anaa hadda kule nin diraa kule, Muqdisho waxay ku dhishantay heshiis ummadda Soomaalida wada leedahay. Waxa fooq ka dhisanna ummadda Soomaaliyeed baa wada leh. Hadduu Daarood yahay, hadduu Dir yahay, hadduu meeshu doona xakima, Soomaali baa leh. Hadday Muqdisho reer yeeshaan, Addis Ababa waxaa yeelanaya Oromo. Dowladda Itoobiya way ka guuraysaa. Seen ku wadaagnaa dowladnimada? Xageed ku arta caasimad lee reer baa leh? Waa khalad, khalad wey. Muqdisho waxay la mid tahay Washington iyo Addis Ababa, labadaasay la mid tahay, waayo labadu waxay hoosagaan dowladda dhexe, waxaana ka mas-uula dowladda dhexe, waxaana soo magacaabi karo maamulkeeda iyo dowladda dhexe hoosagtaa. Hadday Muqdisho reer la yeeshaan, ma jirto dal Soomaaliyeed iyo caasimad Soomaaliyeed ma jirto.
Anigoo degan nin dira Etoobiya, waxba igu qaadan maysa inaan gobollada Jubbooyinka intaan ka dego iyo Shabeellada Hoose ku wareejiyo Etoobiya. Maxay bedelaysaa? Waxba. Marka waxaa weeye, taa waxay keenaysaa New York. New York caasimadda Maraykanka maaha. Caasimadda Maraykanka waa Washington DC weye. Maxaa DC dan maxay tahay macnaheed inay fahantaan weye. Waa Columbia District weye. Waa laba qaybood oo laga soo jaray gobollo si aan gobollada ugu mashquulin. Marka taa fahan. Ninkan ree Soole moodaya Muqdisho in laga leeyahay, Muqdisho inaad lagaamale waa dalkaagi, waa caasimadaadi weeye. Foqyaha u dheer adigaa leh, adigaana degan, adaana berri ka soo bixi kara. Xaqiiqda taa weeye. Soomaaliyana ilaa la wadaago dowladnimadeeda oo koonfur haddii la wadaagayo gobollada Jubbooyinka, ninka xoreynaya Shabeellada Hoose nin Dir ahayn, weliga dowladda Hawiye madaxweyne Kenya dhaqaaqi mayso. Anaa taa idiin sheegay, 1000 sanaad sugaysaan, waana ka baxay.
Okay. Aniga la maaha.
Saaran tahay.
Ku soco, waa ku saaran tahay.
Haye, waa mahadsan tahay. Bismillaah. War horta ayaga hala qabsada iyo waxaan iyo waa dood yaroo iska xaasinimo ahan aniga u arkaa. Muqdisho haddii la wada leeyahay, meelaha kalena waa in la wada lahaadaa. Dadku waa inay saa u fahmaan. Muqdishaan biyaheeda waxaynaa iyo argagixisaa joogta iyo kan iyo magaciisa iyo war horta argagixisada dad ku caynaysaan idinkay hadda idiin soo dhaaranaysaa. Ilaahay idinka badbaadiyaa idin leenahay. Malaha argagixis sugtaa tihiin, taasaa inigu jawaabeynaa, waqtigaana proof gareynaya. Dowladda Maxamed uu ku faanayo ma tegi kartaa meeshay ku leysay 45-ta cunug? Tell me, ma tegi kartaa? Maxay u kala qaban weysay Ciise iyo Samaroon? Ilaan wixii cadaalada loo baahan yahay, haddii halkan xumaan ka jirto uu halkaasna qofka excellent ka dhigo, soo wax la yaab la maaha. Teeda kale, biyaha anaga aan noo suubinaysa Hargeysaan bahaaf biyo lahayn oo dameeraha u dhaamiyaane, oo hadda 25-kii qof oo trainingka loo diraya Israel ay beeluhu isku haystaan oo dadku leeyihiin madaxweynaha xaafadiisa hoose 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 u badiyey, weliba xaafadiisa kale xataa ma aha, hoose meesha isaga kasoo jeedo ee dadka miidiyaha ka wada qaylinayaan. Marka Muqdisho intaasoo company ka jirta, kambaniyada waxbayba isku suubin karaane. Dee walaalayaal, onlatin hadalka laaqiga ah oo like xoogaa caqliga ka magaciisan yahay sida inaanan annaga xog ogaal ahayn oo Hargeysa kuma taalo, Faransa kuma taalo, moogtahay? Hargeysa dad Soomaaliyeedaa degan. Yes, dhankan xumaan badanaa ka jirtaa, laakiin adiga dhankaaga markaa iska dhigtay inaan lagu ogeyn. Shalabaad gabadhii Goosha Isaaq ayaad hal kilmadoo ayna caladay nimankii Israel ayay jeelka ugu jirtaa, 40 wariyaa kuu xiran, kuwii documentariga ka duubayay Waqooyi Bari oo lahaa waa la baabi'iyey oo waxyaalo badan ka hadlayay, meeshay wada socdaan, waa isku dowladaynayaa. Hadda labada beelooday ka dhex tolan tahay social media. Dee ani hadda ninkan biimaalka sheegtan waxaan kala hadlay maba aqaanaba. Dulkaada ka difaaco. Ana hadda Galmudugaan kasoo jeedaa, before dowladnimada xataa aysan ii imaanin anaa difaacan jiray. Marka wixii hadday xaasinimo noqdaan iyo kuwaxay iyo Hawiyaha laysugu tagay, Hawiye waa laandheere, weligiisaa la dhaliilaya, la caynaya. Meeshaana Hawiyihii Daarood keliya maaha, Isaaqa ku jira, Dirta kalaa ku jirta, Daaroodaa ku jira, kuwa isku guruuba, kuwa kale halkaanay ku ordayaan oo isku guruub. Ma fahanteen? Haddaad dani idinku kursi saari kadhaan oo ku hayn kadhaan, dee welcome, soo dhawaada, saara, aan idin aragno. Isagaa 4 sano caytamayay, maantana le Hawiyow caasimadan ku dhash, hala isoo dhaweeyo. Odayaashina ku yiri shir qabtee, hala i taageero, lagana diiday, telefoonna one week lagu baryaye. Marka ninka aa u doodaysaan ayaa Hawiyihii baryayo, casho ku baryaya. Marka idinku halkee ka socotaan, Isaaqo ilmaadeerayaal? Maxamed wulandheere kaarkii wuxuu la soo baxay. Iisoo sheeg magaciisa, Kordheel. Kaarkii muxuu ahaa?
Kaarkii Somaliland ah.
Kii dirnimada.
Kii markay xanaaqaan oo isku xaafad aan ahaan jirnay.
Irir Samaale.
Irir Soomaalinimada oo dee aniga aad rabtid ma jirteen inaad igu dishid ama aad igumaysid, weliba asagoo iga gardaran.
Dee anigu ninkaanaaban hadda u arkaaba nin wanaagsan oo soomaalinimada igula socdo, asagana i gumaynayn, anigana aanan gumaynaynin. Marka waxyaalaha hoose markii laga tago, waxaa loo baahan yahay caqli, moogtahay. Marka kaarkayga la joojiyaana banaana maaha, la jiifiyaana banaana maaha, sweetheart. Waa inaa sas u fahantaa. Saa u xisaabtamaysa, dadku way ku fahansan yihiin. Meel hadda kaaga roon oo lagaaga dhimrinayo Muqdishona maba jirtaba. Marka haddaad dhahdid waxbaan soo raacayaa iyo waxbaan idinku waxaynayaa iyo waxbaan idinku dul dhisayaa iyo caasimadda waa rarayaa, caasimadda capacity-geeda inaa rartid ma lihid. Caasimadda waxay leedahay requirements, waa inaa fahantaan shuruudo caalamiyay leedahay, inayna xuduudo u dhammaanin, inayna u dhawaanin, inay kan tahay, inay kan tahay, inay xagga u fogaato. I mean, a lot of things. Ummadda dhanaana looga baahan yahay. Marka ummadda dhan ma adiga waxaa rabtida ku shubi kartaa, mase caasimadoodeediyaa hadda taala? Dastuurka intaas uu ku qaylinayo beenta ahaa, asagaba ku olo oleynayay, which is asaga qodob leverage siinaya keliyaha ku jirto, xataa Daaroodka kale aan siinayno. Dadku ma fahansanaa. Waa qodob asaga keliya uu veto power leeyahay keligiis.
Dhig halkaa, ii dhig, waa kaa dhacday.
Haddaad ku taageeraysaan, go ahead, anagu ma rabno.
Waa kaa dhacday, waa kaa dhacday xayaade, waa kaa dhacday. Tolmoonay, ma maqlaysaa?
Yaraa shanta daqiiqa ma igu yarays?
Ah, tolmoonay, wallaahi shantaadii dhamaysatay. Tolmoonay, halkaa ka qaad, waa ku saaraya.
Waa horta salaamu calaykum, Rabadaan kariim. Waa idin salaamayaa, Xayaadna waan salaamayaa, beri hore isugu kaaya dambeysay.
Waa salaamayaa suldaanimada weyn, waa salaamayaa mujaahidada.
Inagoo Urur samaalaaba isugu
Hadda may anigayaa laygu guurayaa hadda, moogtahay, iga qabo.
Haa, dee inagoo urur samaalaa oo waxaa iigu dambaysay waxaan iminkana arkayaa maantana waxaynu nahay alla majeerteeniya, alla wejiye badnina. Horta waxaan kuu sheegayaa, horta magaalada Muqdisho ha waadho oo ha noolaato oo ha bullaasho oo cirkaa ha tagto. Waayo anigu horta sheekooyinka yararee iska xaafadaha ah ma jecli inaan ka hadlo, waayo anigu dibadaha waxaan ku maraayo, safaradaa ku maraa inaan ahay naag madowa, Soomaaliba xaggaa iga dhig. Marka xaafado yaroo habeen walba isku jaafaa jiriqle iyo reer hebel iyo reer hebel iyo weliba waxaa kale oo sii ayaan darra ah, dadka inta ugu badan ee golaha timaadaa waxay joogaan qurbaha, welina waxaad moodaysaa in aanay waxba ka qaadan wixii dunida yaallay iyo dhaqanka dunida looga dhaqmo, iyo inaan qabiil keligii odhanayn anigaa ah iyo anigaa keera iyo anigaa kidana ee Afrikaan madow la yahay. Magaalada Muqdishaana ay tahay lama huraan. Runta kolkii laga hadlana dadkaa reer Muqdisho ee Muqdisho degani inaanay xagga qabyaaladda iyo dhibaatada iyo xumaanta iyo cunfigaba inaanu inagu ka badsanno ayaan aaminsanay. Oo maanta haddaan magaalada Muqdisho iska tago, hee walaalkiis waayo noo iska kaalay lagu leeyahay. Magaalada Muqdishona cid weliba way joogtaa. Magaaladan iminka la leeyahay Puntland, ninkan Siciid Cabdulaahi Deni maaha shacabka Puntland. Anigu waxaan ahay naagis qarise maahi, waxaan ahaa Nabad iyo Nolol, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cusbigiisaan ka mid ahaa. Habeen iyo maalin waxaan arkayay ninkaa Siciida, waxa weeyaan before iyo afterba waa laga hayaa. Markaa Siciid anigu maanta waxaan isagaga arkaa, horta madaxweyne ninka noqonaya dowlado shisheeyaa keenaya, Soomaalina ma keenayso, reer hebelle ma keenayaan, ku kalena ma keenayaan. Sheekadan mindi mindi ku mudaayo, reer hebel anaa tan wax ka noqonaya iyo kaasi mid ka noqonaya, wax gacanta Soomaali ugu jiraa totally ma jirto. Laakiin qalinkii ummadda Soomaaliyeed maanta yaa wata? Xasan Sheekh baa wata. Xasan Sheekh maanta muxuu helay? Wuxuu helay dhaqaale aad iyo aad u badan oo uu ka faa'iiday imaatinkii koofiyad yarta halkaas soo gashay, oo Sacuudigu iyo Muslin oo dhan iyo Carab oo dhani ay daamaha kala dul joogto. Lacag buu helay. Labadii walaalaana ninkii lacag leh ayaa weyn. Dani Imaaraad meel walba waa laga soo gowdhaamiyey, waana laga eryaday. Sacuudigiibaa masku sidaa u cunaya noqday, ummaddii oo dhan buu ku soo jeediyey. Kuwaasi waxa weeyaan Suudaan waxa ka socda waad arkaysaa sida looga eriyey, Yeman waa laga eriyey, Soomaaliyana Sacuudigaa kabaha u soo gashaday iyo xulufadiisa. Markaa horta Dani anigu ma qabo shacabka Puntlandna inuu dantooda ka shaqeeyo, In iminka Soomaaliya Muqdisho inta laga doortana uu Dani ku nagaanayo oo uu madaxweyne ka noqonayo anigu ma arko, waayo nimankan dhammaantood dowlado shisheeyaa wada. Lacagtii dunidana maanta Xasan baa haysta. Marka waxaanu soo dhaweynaynaa madaxweynaha soo socda, Xasan Sheekh Maxamuud, waayo ninka la yidhaahdo Farmaajo nin haykal dowladnimo iyo Soomaalinimo ay ka go'an tahay buu ahaa. Yaa ummadda ku soo kiciyey? Yaa meel walba ka jebiyey? Wuxuu ahaa Siciid Cabdulaahi Deni. Dee karis xun iyana kula. Markaa maanta magaaladii Muqdisho ee lalahaa Shabaab iyo shayaadiin baa ku herdanta, oo anigu maan odhanay ay duubantay. Yaa way duubantay, anigu maan lahayn. Kuwa kale ee Puntland u jilboonaya ee u jajabaya, waa meeshii laga lahaa iidoorka ha lagu jihaado, Puntland bay ahayd ha lagu jihaado. Waxa weeyaan waa jamhadda gargagixisada SNM magaalada laga lahaa. Xamarna maanay ahayn, Muqdishona maanay ahayn, maxayday tahay, gobol kalena maanay ahayn, Laascaanoodna may ahayn. Waxay ahayd magaalada Garoway ahayd halkii laga lahaa jabhadda argagixisada SNM ha lagu jihaado. Maanan odhan anigu way duubantay. Marka sheekadan siyaasad baa Dani wax u qaban doonaa oo
Halkaa ii dhig Tolmoonay, Tolmoonay, ii dhig, ii dhig, ii dhig, ii dhig, ii dhig.
waan soo dhigay.
Ah, xaaladii kululaatay, guulayste, halkaa ka qaad.
Abtaana mar igu soo celi.
Haye Sharmaaka, guulaystaan kugu xijinaya. Okay, ku soco, waa ku saaran tahay guulayste, waa guulayste.
Ma jooga, ma jooga, ka qaado nasiib tiis iyo taydaba isugu kaydar.
Guulaystow.
Cornele.
Waa ka rogayaa murdux.
Ha.
Waa ku salaamay guddoomiye.
Ka soo
Maya, waxaan balance garaynayaa ee ii kaadi, balance baan wadaa.
Maya, waa kaa qaaday salaanta, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Ah, balance baan wadaa. Dhowr weerar oo hal dhinaca baa dhacay, moogta. Marka weerarkii baan isu dheelitirayaa.
Badanaa aniga habluhu way isku xignaa.
Maxamed, Maxamed ku celi, Maxamed ku celi.
Maxamed wadaan kugu celinaya, halkaa ka qaad.
Nin weyna waa ku salaamay, badanaaba aniga habluhu
Waan kaga qaaday adeer, soo dhawaad adeer.
Maxamedow. Maxamed, Maxamedow, war madaxweyne Mahadir ma joogtaa?
War isla Maxamedow, ma joogtid miyaa? Ma islaamihii baadna aad irbadaynaysaa?
Haa. Madaxweyne Mahadir, halkaa ka qaad.
Igu xidhniyo, igu xidh, igu xidh, anaa cashar u dhigaye.
Halkaa ka qaad.
Wareer, igu xidh, igu xidh, igu xidh. Korneel, igu xidh, maya, igu xidh aniga, ii kaadi.
War kugu celi kugu celi maya, ku dhaafay.
Hadda
Maxaa?
Maxamed ii kaad.
Hadda waan ka fogaa, waan ka fogaa, igu xidh.
Maxamed ii kaad.
War guulaysta ku xidh hadduu yimi.
Ii kaadi, ninka hadda waa ii kaadi.
Bas, Ay Mahadirow, ii kaadi.
Guulaysta sii.
Marka guul aan kuu soo bilaabay marka iska dhig.
Waan ku dayaa miyaa Odash, igu xidh aniga.
Maya, ii kaadi. Aye, haddaan kugu xirayaa. Sugotaan tan kaa saareed, tan ka jar dee.
Ah, waad ka jartee, soco saar.
Dee tii kale iga diidan inaan ku xiro, weli wuxuu leeyahay end more. Bal adigu xaggaaga ka saar.
Waa ka saaran yahay.
Haye, soco marka, qaad, halkaa ka qaad.
Waa saaran yahay.
War horta doodii way leexleexanaysaa oo dee haddii aan Sharmaarka horta waa salaamaya. Sharmaarka waa ku salaamay, waa Siciid baan filaya. Sharmaarka aad baan kuu salaamay, garaad. Horta su-aalihii dee moogtahay qoladii Laascaanood, haddii aanu Xamarba ka hadlo waxay moodaya iyagii inaanu waxay iyagu heli lahaayeen inaanu helayno, moogtahay. War bal xaaladda hala dejiyo.
Guuladow, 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 halkaa aan daqiiqada kaa dhex galnay, guuladow.
Ha.
Adeer, qolkan Qolkan waxaa jira sharci uu leeyahay Somaliland, Somaliland baa loogu dhawaaqaa, waqooyi bari, waqooyi bari.
Garaad. Cafwan, ha may.
Laascaanood iyo Hargeysa laga daayo, Soolbar waxaas ma Caadiyo qofka magaciisa loogu yeero.
Waqooyi. Haye. May maa Laascaanood macnaheedu waa dee waa waqooyi baruun baa moogtahay.
Haddaad qabiil u hadlaysana Harti waqooyowna dheh, haddaad maamul noola hadlaysana waqooyi barina dheh.
Ah, daqiiqadaadana dib baan kaaga darayaa, soco.
May, waa qaatay garaad. Haye, may waa qaatay. Horta dee Xamar waa dee markay doorasho timaado anagu qabiil baanu dee waxa waa joognaa, Dir baanu dee nahay, oo weliba dee dhul ahaan anagu Soomaaliya waa degan nahay oo Mahadir baan nahay haddaan Isaaq nahay. Oo ninkaa waxa weeye hadda gaadsan dee waa walaalkayo annaga, waa ninka deegaanada ugu khayraadka badan la joogo wey baan nahay. Markaana lama odhan kara dee maxaa kama hadli kartaan moogto. 73 xildhibaan baa naga joogaa. Xamar wayna sheeganaysaa, intaasayna sheeganaysaa. Muqtiyadan faa'iidaysana weeye. Doorasho hadday timaado waan imanaynaa. Swing state baanu nahay dee moogtay, waad ogtiinoo cidda codka lagu kala baxaa annaga weeye. Codka iyagu sanadkan dee waa Danay weeye. Haa, marka dee Xasan iyo Hawiyana in la kala saaro, Hawiyana tol baan nahay, moogtahay. Yaan loo qaadan dee irnimadii inay burburtay haddii aanu dee danay dantayadii ka dhex aragnay. Haa, Hawiye dan Hawiye walaalaa nahay, waa ehel baan nahay kala, laakiin siyaasad baynu nahay kala dan. Shalay waa iswadanay dabcan, sax, marmar bay siyaasaddeenu dee wada socotay, maanta laakiin waa kala dan wey. Soomaaliyana dee Xasan dan uma haya baanu leenahay. Oo waa idhi de waxay ka socodkiisa baad ka garataan iyo dalka halku marayo. Soomaalidii kale ee Soomaaliya ahaydna inay kala tagtay baanu aragnaa. Ciddii isku soo celin lahayd ee Soomaaliya dee Xasan dhaami lahayd baanu waxa weeye annagu danay dee u aragnaa. Dhinaca markay noqoto dee qolada danay ka dirsan iyaga inta u taallaa. Annagu la qabiil ma nihin dabcan danay. In adeertana waa maqlayo dee shalay halkaasaa laydinka lahaa oo dee shalay hiil walaal bay ahayd oo waxa weeye Laascaanood iyo markii xukuumaddeenu isku dhaceen iyo dadkii deegaanada ka soo jeeday dee qabiil ahaan bay hiil ugu ahayd oo iyadaaba moogtahay itaalka ugu badan bixinaysay. Oo waa kuwan dee iyadii moogtahay hadda Sharmaarke iyo dee qoladii xagga waqooyi bari iyagii baabay ka ordayaanba shalay hiilka u ahaa dabcan. Laakiin annagu waxaan u arkaynay dee shalay inaanu kala aragti, maantana aanu isku aragti nahay. Midna ogaado oo dee ilaa Soomaalida marka laga hadlayo waraabo kastoo Soomaalida usoo dhaco ama bahal kastoo dhaca dee Puntland iyo Soomaaliya annagaa dili jirnay, waa wada dili jirnay weliba lixdankii mar meelo badan tag ilaa waqtigii kacaankii. Marka dee taariikho badanna waa lahaynba. Burburkii kabacdina runtii dee burburkii labadaasaaba dee waxa dee ummadda Soomaalidu halkaasay labadaasay kala joogtay oo weyna ogeyn oo dee Xamar iyo inteedii kale dee Burundi baa looga yimid iyo Allahu mustacaan Uganda iyo Jabuuti oon macno lahayn baa xitaa usoo gurmato Beledweyne maanta dee amnigeeda ayay ilaalisaa. Etoobiya dee fadhida Allahu mustacaan Galmudug iyo meelaha muxuu ahaa South West. Marka Somaliland lagama hadlayo. Somaliland dee waqtigeeda ayaynu ka hadli doonaa doorasho noqotay iyo yaan lagu qaboojin Somaliland. Annagu waxaanu hadda doorashadaa laga hadlayaa iyo Xamar baa la wada fadhiyaa miiska wadahadalkaa layskugu yimid. Marka hiidku yaanu dadka dee gaarin oo Somalilantii kale aan dee moogtahay in dee laado maaha. Markaan waxaan leeyahay Puntland waa dabarka ummadda Soomaaliyeed bay ahayd marka horena, maxkamad baabay u ahaydba oo Soomaalida iyadaaba dee matelaysay marka Xamar inteeda xukunka timaada laga tago. Maantana dee Deni baa moogtahay oo aan waxaan aaminsanahay dadka reer Muqdisho waa run qabyaaladdu ma laha, waa ciyaal Xamar, cashuur baa laga qaadaa maalin walba, kuwa xukunka ee Xasan baa isticmaala maalin walba way ka hadlaya, maalina dantooda kama hadli karaan. Marka Danina dee waa reer Xamar, waa ciyaal Xamar weeye, yaan laga didin. Sanadka maantaana waxa weeye waxaan leenahay waninkaa ha la doorto. Haddii Ilaahay idhaahdo